Bangiyadii aan nahay, qofkii hadduu noo yimaado macaawil hadduu noo yimaado, bangiyada waxa ay ku salaysan yihiin is-aaminaaday ku salaysan yihiin. Is-aaminaaddii haddii ay meesha ka baxdo, dee bangina ma jiraayo, nidaamka maaliyadeed ee waddanka ee hadda soo koraayana waxba kama jiraayaan. Marka guddiga NAMLAC iyo hay-adaha kale ee qusaysaba waxaan ka dalba lahayn in arrintaa oo macaamiishii iyo dhaqaali iyo dhammaan madaxa la iskula jiro in la fududeeyo, in ciddii lagu helo dembi si deg deg ah xeer ilaalinta loogu gudbiyo, waajibaadkooda ka qabsadaan, kadibna maxkamaduhu ay go'aan ka soo saaraan, amaba waxa lagu helo amaba wax laga waayo. Waxaa kaloo jirta dadka maadaama xildhibaano la leeyahay la kala saameyn badan yahay, macaamiisha qaar farsamay keeneen oo xildhibaanadoodii, wasiiradoodii daday maraan, waxaa laga yaabaa akoonkii in loo furaa laga yaabaa, halka dadka aan lahayn dad u dooda ama ay dhib badan ku qabaan in mataqaanaa akoonadoodii dib loogu furo. Waxaa kaloo ugu daran in qof hantiilo ahaa oo lacag lahaa ee akoonadiisii la xayiray, maanta inuusan awoodin inuu ciddiisii biil ka siiyo, inuu koronto iska bixiyo, inuu oo xuquuqdii yareeda nolol maalmeedka xataa aan loo reebin maadaama akoonadii ay xayiran yihiin. Marka waxaan isleeyahay arrin aad u muhiima waaye, panelkanna in looga hadlo ee aad muhiim u tahay. Intaasaan soo jeedi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darsan doonaa hal qof, kadibna waxaan aadi doonaa salaada oo isku soo laabanaynaa. Soo jeedinada iyo ra'yiga meeshooda ayay naga sii socon doonaan. Bas waxaan aadi doonaa salaad iyo qado, laakiin halkan qofaa ka hormarin doonaa waa Doctor Cabdisalaan Warsame oo ka socda Jaamacadda Ummadda.
Asalaamu calaykum akhyaarta meesha fadhida. Waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha fadhida iyo madaxda. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa muxuu ahaay madaxda aqalka sare oo ka soo shaqaysay ama suuro gelisay inay bulshada hor keento sharcigan. Sharcigan qodobadii intii qoreed intooda badan akhyaartii ka horeysay ayaa ku dhawaaqday, kuwaas waan ka tegayaa. Laakiin wixii markaa ii harsan baan soo qaadanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad, hay-adda kormeerka iyo maaragtayey shaqada kule inay hawshan qabato. Ayadu bini aadan weeye. Waxaan sharcigaana tool waay la isticmaalaya waaye, waxaa ka muhiimsan dadka isticmaalaya. Ayakana wax sharcigahoo qabahaa ma arkin haddii ay dembiye ku galaan sharcigan. Midda kale, marka kaas su-aalan qaba weeye, haddii ay jirto migdhow, haddii qofkii sharciga lagu waayo ama shirkaddii lagu waayo, waxa nidaamku kaga yaalla ayaku haddii ay xadgudub ama beegsi ama dana kale ayakoo kale ay wax beegsadaan, wax sharcigahoo qabanaana ma arkin. Marka taasna waan qabaaho, malaa'igu fuli mayso sharcigan, bini aadana fulinay, Soomaaliyana waa iska warhaynaa. Marka waxaanu rabnaa sharcigan in dadka fulinayo sharciyada qabanaya ayakana lagu sheego meeshaan hadday qalad ku galaan ama lagu ogaado hadday beegsi iyo wax siyaasad ka dambayso noqdaan. Midka kale oon rabaa waxa weeye, waddankan bangiyadu kaalin muhiim ay kaga jiraan. Haddii kalsoonida bangiyada lagu qabo ay lunto, dhaqaalaha Soomaaliya waxbaa gaaraya, dadku inay xoolahooda waddamo kala geystaana imaanaysa. Ma laga fekeray in ma garanaysaa sharcigan uu noqdo mid kalsooni dadka ku abuuraya oo inaan lagu dulminayn guarantee garaynaya? Sababtoo waa isgaraacaya sharcigan, markaad akhrisid dhibaatooyin badanaa ka dhex muuqda. Xoogaa kalsooni daraana waa jirtaa. Marka waxaan qabaa aniga talooyin baan soo jeedinaya, waxay tahay in hanaanka, tusaale ahaan definitionada qaar anigu ma fahmin.
Oo loola jeedo in si fiican loo turxaan bixiyo oo maaragtayey waan codsan lahay. Tusaale ahaan, tuhun, qofkii tuhun laga qabo. Marka meeshaas ayadoo qudheedu caddaynay rabtaa. Waxaa jirta waxa la leeyahay 3 maalmooda go'aan looga gaari karaa. Marka bilna way qaadanaysaa maaragtay in tilaab laga qaado, 3 maalmood ay qaadanaysaa. In go'aankama dambaysi hay'addaas ka gaartana 20 bay qaadanaysaa. Laba waqti oo isu dhiganta maaha. Marka taasna waxaan qabaa in ayadana wax laga fiiriyo. Arrinka kale oon anagu qabaa waxay tahay megdhow. Dadka haddii la waxyeeleeyo megdhow ma jira. Sharciyadaasna ha la fiiriyo. Hana noqdo sharcigaanu mid dhaqaalaha u adeegaya oo kalsoonida aan luminaynin oo dadku inay xogahooda soo bandhigaan. Ama waxaana kordhinaya sharciga noocan, wuxuu kordhinayaa dhaqaalaha loo yaqaano black marketka, dadku inay gacanta wax iska siisiyaan, ay bangi wax dhigan, akawnada ayna waxba dhigan, ay qaanadaha lacag ku shubtaan. Taasna waxay keeni doontaa lacagta suuqa taale in la garan waayo, muxuu ahay, iyo dembiye badan lagu falo, lacaga gacan gacanta la isugu saaro. Marka arrimahaasna waa codsanaynaa in ayadana wax laga qabto. Salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam. Kulankeena maanta qaybtiisa hore halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxaan aadi doonaa salaadii qado. Salaada masaajidka waa taqaanaan, laakiin qadada waa hoolka hoose ee Jaziira, qaybta hoose ee maqaayadda. Wiilka iridda taagan ayaa waxaa ka qaadan doontaan kaar, kaarkaasaa ku tagi doonaa, maxaa la yidhahdaa.